Bakistan oo tijaabisay gantaal halisa, digniin kama dambaysana u dirtay dowladda dalka Indiya, iyo Indiya oo midiyaha soofaysanaysa waxa ay soo wadana aan la qiyaasi karaynin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena, daawadayaal, hawdaymala'aanina haddii Allaha awoodala yidhaahdo. Dagaal afka oo baan ayaa ka dhex qarxay dowladda dalka Qatar iyo xukuumadda Israa'iil oo waxba la iskula harinin. Kharajintii la isku dayey halyeyga u soo baxay dalka Burkina Faso ayaa waxa ka soo baxaya faahfaahin dhiila wadata. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa, oo ay ka mid tahay qarax weyn oo gilgilay dalka Iiraan. Muxuu daaran yahay? Waa 4ta bisha shanaad sanadka 2025-ka. Al Ustaad Maxamed Cawaale oo safar dheer dhowaan ka soo noqday oo Afrika ku maqnaa ayaa barnaamijka marti iigu ah. Saaxiib, mar kale waa ku faraxsanahay inaad safarkii dheeraa ka soo kabsatay. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Waa runtaada, si khayr qaba yuu Ilaahay igu soo celiyey, alxamdulilah. Waxaana salaamayaa faamiliga, ehelkii, saaxiibaday, dhammaanna waan salaamaya, waana soo noqday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan dhowahay.
Waa ku mahadsan tahay daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Qodobadaas waa
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala.
Waayahay Maxamed, haddaba haddii aynu ku bilowno xubinta koowaad, Bakistan gantaal halisa ayay tijaabisay ay Indiya ugu dan leedahay xilli Indiya midyaha ay soofaysanayso. Dagaalku goormo ayuu qarxayaa oo Indiya aargoosanaysaa la isweydiinayaa. Maxay Indiya gacmaha u laabatay ilaa iyo haatan oo ay qorshaynaysaa? Bakistan se ujeedadaysa gantaalkan u tijaabisay waa maxay?
Horta waa runoo, sidaad adiguba maaragtay warkaa ay dadku arkayaan, gantaalka oo la yidhaahdo Cabdalla ay u bixiyeen oo ay sheegeen 450 kilomitr yuu gaarayaa. Marka ay ugu talagaleen, sida ay sheegeen iyagu, inay caasimadeeda Islamabad aan ku difaacayno ay uga dan leeyihiinna. Imikahaan maan eegin inta ay isku jiraan caasimadda Hindiya iyo caasimadda Bakistan, laakiin taasi si ay sheegayaan wargeysyadu welwel bay ku yay gelisay durba. Sidan kamay filaynin dowladda Hindiya uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Modi. Su-aashaada si toosa haddaan aan wax uga taabtana, waxa la sheegayaa in xakis ay gelisay inuu fashil ku yimiday dowladda Hindiya. Laba jenaraalo yuu eriyey shalay toole oo khashifay documentkii dadkii lagu laayay Kashmir ee 26-ka qof Hindida in ay iyagu ka dambeeyeen, ay dowladda Hindiya ay ogeyd, si ay qalalaasahan u geliyeen. Ujeeddadana waxay ahayd mar alla marka uu madaxweyne ku-xigaha dalka Maraykanku JD Vance uu ka baxay dalka. Marka waxay qaarkood leeyihiinna moralkii ciidanka Hindiya ma wanaagsano. Waxay u arkayaan dagaalkani inuu hayn dagaal Hindiya daaficeyga, ay tahay dagaal ay dan kale ay ka leeyihiin waddano kale ay ka wadaan Maraykanka oo kale. Marka waa kaa Modi, ninkana waa nin maaragtay ra'iisul wasaare, waa nin aad cusriya, nin ku caanbaxay muslim nacayb. Marka Bakistanna iyadu waxa ay iyadu ay sida u dhigayaan, xitaa waxaa difaacayay wasiir Chinese oo laga wareysanaya adeecad Hindiya oo yidhi: "Annagu mar walba Bakistan diyaar baan u nahay, mana ogolin in qarankooga lagu xadgudbo, in lagu xadgudbo dowladnimadooda, dalkooga, laakiinse waxaan kula talinaynaa," buu yidhi maaragtay Modi, ra'iisul wasaaraha Hindiya, in uu ciyaar uu moodin waxa meesha ka socda. Waa laba dal oo nuclear leh. Marka waxaa laga yaaba inay labada dhinacba maaragtay wax layska leefay.
Waa hagaag daawadayaal, waan soo dhaweynaynaa. Intaas haddaan ogaga baxno wixii ku saabsan Indiya iyo Pakistan iyo gantaalkaas iyo waxay Indiya la soo shirtagtaba waynu arki doonaa. Dowladda dalka Qatar iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumadda Israa'iil ayaa dagaal ba'an oo afka uu ka dhex qarxay, waxaana muuqata inaan waxba la iskula harinin oo lasii kala fogaanayo. Xiise gaara ayuu leeyahay ayay warbaahintu ay leedahay. Maxaad nooga sheegi kartaa, Maxamed?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya. Adee codkaaga umaan maqli waayo, waan ku maqlaya.
Hadda way maqashaa malaynaya.
Si fiican baan ku maqlayaa.
Waa yahay, maxaad nooga sheegi kartaa xiisadda ka aloosan, ka dhex aloosan Israa'iil iyo xukuumadda dalka Qatar ee xiisaha gaarka aan waxba la iskula harinin?
Way jirtaa. Anuse waxaan dareemay in ay Israa'iil ay rabto inay tareenka u dhigaan waxa loo dhalinyartu u yaqaaneen tareenka qofka loo dhigayo, qofka la doonayo in wixii dembi jiro oo dhanba madaxa laga saaro. Taasay dowladda Qatarna ay ka diiday oo ay tiri, maaragtay, waxaad inagu aad samaynaysaan, xasuuqan aad samaynaysaan, annagu inagu raaci mayno. Dee sida kaleba Qatar waxay ahayd dowladaha la isticmaalayo ay Israa'iil intaa oo dhan bay isticmaalaysay, dowladda Maraykanku isticmaalayeen, iyagaa xitaa ku dhiiri gelinayay inay Xamaas xafiis ka siiyaan, inay Xamaas maaragtay lacagta iyagu lacag siiyaan. Intaa oo dhanba xitaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu yaa weliba ku jira Xamaas in la buunbuuniyo. Tiibuu rabaa iminka inuu iyaga dib ugu soo rogo. Taasi baad moodaa inay ka galgalanayaan, laakiin anigu kuma kalsooni dowladaha Khaliijka ee Qatar ugu horeysa iyo Sacuudi Arabia, Imaaraadka. Mar kastaba iyaga waxa kala weyn dantooda iyo survivalkooga amba sidii ay boqortooyadooda u jiri lahayd. Laakiinse way jirtaa hadallo la isku marinayo saxaafadda oo annaga iminka arkayna xukuumadda Qatar oo iska difaacaysa hadal ahaan, laakiin wax ficiloo ay samayn karaan oo hadal ahayn oo wax u taraya shacabka Falastiiniyanka ma jirto, uma malaynayo.
Waxa la isku haystaa oo Israa'iil ay ku eedeysay Khadar, oo ay Israa'iilba hadalka dabcan ku horreysay, si dadka daawadayaasheena oo la socodsiino laga yaaba inaysan ogeyn. Netanyahu waxa uu ku eedeeyey Khadar inay dhinac u beerdho oo timaheeda uu dhinac u xiirmaan, ay isku dhinac u wada xiirmaan, taariikhdana ay markaas ay xusi doonto maanta go'aankay qaataan, asagoo markaa ku cadaadinaya inay Xamaas ka soo horjeestaan iyo inaysan wada xaajoodka aysan daacad ka ahayn. Meesha Khadar ay leedahay wax allaale waxay sheegayaan sal iyo raad ma lahan. Markaad eegti inay labadooda Xamaas isku haystaan, maxaa keenay arrintan, maadaama Xamaas ay dowladda Khadar ay sheegtay ayaga iyo Maraykanku inay ka wada shaqeeyaan inay meesha xafiis ku yeeshaan?
Waa run, horta iyagaa ka wada shaqeeyey, iyagaa ku dhiirigeliyey, laakiin arrinkan waan la socdaa uu Netanyahu isagoo hadalka ku horreeyey. Waxa ujeeddadu waxay tahay maaragtay in uu edebta doonayo inuu baro ay siduu isagu rabo ay sameeyaan. Hadday isagu uu yidhaahdo arrinkii waan ka noqday, inay la raacaan. Iyaguna waxa ay diidan yihiin inay samacaddooda kaga dhimato, laakiin macno weyn ay ku soo kordhinayaan ama waxay ka qaban karaan ma jirto. Maxaa yeelay kolka horeba iyagu faa'iide ay ku soo kordhinayeen ma jirin, iyaga idin baa la isticmaalayay. Laakiin imika ahaan ujeeddada ayagu uga dan leeyihin Qatar, anusaan u arkay inay ku soo jiitaan shacabka Carabta, weliba khaasaan shacabka muslimiinta adduunyada, ay u tusaan inay waxa meesha ka socda ay diidan yihiin. Waayo dhexdhexaad sida u noqon kartaa haddii adigu xaqaad aragtidba aanan lagu ogolaynba inaad sheegto? Iminka waxay leeyihiin dhibaatadani waxa wadda oo diidaya nabadgelyada Israa'iil, laakiin maxay ka qaban karaan? Waxba.
Waxaynu ognahay Donald Trump inuu bishaan hadda dhexdeeda ku wajahan yahay wadamada Khaliijka oo Khadar ay ka mid tahay, isla mar ahaantaasna 5.5 billion maalgashiga uu ku samaysanayo dalka Khadar oo haatan 3D-geedii tusaalaha lasoo bandhigay. Khadar ma waxay isku dayeysaa in ay lobby Maraykanka dhexdiisa ay ka samaysato sida Israa'iil oo kale, oo markaas ay iyaduna meeshaas ay saameyn ku yeelato?
De inay ka hoos bixi doonaan ma garanayo, waan eegaynaa, laakiinse ururka AIPAC ay Yuhuuddu leeyihiin, iyagu iyo Cimaaraadkuba Qatar iyo Imaaraadka oo Sacuudiga imika kusoo biiray way maalgeliyaan AIPAC, way maalgeliyaan AIPAC baa xitaa iyaga lobbyga u samayn jirtay. Laakiin iyagu ma samaysan karaan siday u baalmaraan urur ma samaysan karaan? Iyagu lacagtii way hayaan, laakiin lacagtoon baa laga cunaya. Uma malaynaya inay wax faa'iida kusoo kordhinayso. Teeda kale, Donald Trump imashadiisu wuxuu uga daleeyay isagu dalkii Maraykanka deficitkii dhulka yaalla. Maantadan xitaa waxaa la sheegayey dekadihii Maraykanka, Los Angeles iyo aan idhaahdo New York, xitaa maaragtay wadanadii gobolladii Southka dargam weeye dekadihii. Waxay sheegayeen iyagu weliba saxaafaddu iyaga oo dhowraya dalka waxay ka dhowraan inuu kalsoonidu ay dhulka gasho shacabka. Haddii kalsoonida la baro ay aqbalaan, waxaa dhulka galaya lacagta. Marka waxay sheegayaan iyagu 35% yuu hoos u dhacay bay leeyihiin, laakiin wuu ka badan yahay, waayo wax maraakiib oo soo galaysaaba ma jirto. Marka isagu wuxuu u soo marayaa Khaliijka, gacantuu rabaa inuu soo mariyo, wuxuu rabaa inuu ka soo guro Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia ilaa lacag gaaraysa buu rajaynayaa 5 trillion, maaha billion, trillion dollars oo deficitka uu ku kabo intaa ay Chineska ay hayaan, uu budgetkuna maaragtay uu ku kabo. Waayo Maraykan dhibaatada jirta, lacagtay ururiyaan cashuuraadka laga ururiyo iyo lacagta ay spendiga ay bixiyaan isma leh. Lacagtay bixiyaan baa ka badan. Ilo lacagyadaasina waxa ugu wacan 7da trilyan ee xitaa kaga baxday dagaalada Middle East maalintii u yimid Donald Biden ilaa Trump. Marka booqashadaasi waa lacag ururis iyo hadal. Way ka wada hadli doonaan Xamaas, laakiin Xamaas arrinkeegu waa arrin Israa'iil loo daayey inay ka meel gaaro. Waa ka Ilaahayna maanta mucjiso kusoo furay dee dabka ka dhacaya Jerusalem.
Waayahay, waa gartay. Haddii aynu eegno mucjisadaas noo dambaysay, haddii aynu eegno marka hore, haddii aynu eegnaan leeyahay dabka qabsaday Iiraan ee gelgelay saacadihii lasoo dhaafay iyo xarunta korontada laga dhaliya ee gubanaysa, maxaynu kala soconaa inta aynan u teginin faahfaahinta ku saabsan khaarajin la isku sheegay in la isku dayey in madaxweynaha Burkina Faso la khaarajiyo? Iiraan dabkan baxaya toddobaadkii hore waynu ogeyn in dekadii qarax uu ka dhashay, haddana kan waa kan xilli ay Israa'iil si kulol isku hayaan Maraykanka iyo Israa'iilna, Maraykanka iyo Iiraanna uu joogsaday markaa wada xaajoodkeedu hakaduu galay. Qaraxan yaa ka dambeeya?
Cabdixaafidow, qaraxan waxaa faafinaya saxaafadihii Israa'iil yaa faafinaya. Waxaa aniga ila noqotay arrin cajiiba. Maxaa yeelay saxaafadaha Iranianku ay uga hadlayeen. Waxaan eegay Press TV, waxaan eegay saxaafado kalaan eegay, xitaa kuwoogii Iranianka Farsiga anoona fahmayn xitaa bal inaan arko dabka. Waxaad moodaa in iyagu ignore garaynayaan. Laakiin saxaafadaha reer galbeedka, xitaa New York Times iyo groupyo iyo online waxay sheegayaan, qaarkoodna waxay leeyihin waa dhulgariir, qaarkoodna waxay leeyihin waa la garaacay. Marka waxaa laga yaabaa waxay Israa'iil saxaafada u buunbuuninayaan gantaal baa lagu soo tuuray oo xoog weyn. Marka gantaalku markuu aad u xoog weyn yahayna dhulgariir buu samaynayaa, dadka magaalada ku dhaqan way dareemayaan. Marka waxaa laga yaabaa inay sabotagekii amba sheekooyinkii ay Israa'iil ku talagelaysay inay bilowday si ay maaragtay qarsooniya amba argagixiso leh ay uga burburiyaan infrastructureka amba meelaha muhiimka ee Iiraan ka dhaqdhaqaaqdo, dekadaha, meesha imika waa meelihii maaragtay korontada, inay u socdaan meesha nuclearka. Ma dagaalkiibaase bilaabay qaboobaa? Marka Israa'iilna taa waa lagu yaqaana, waxaa sameeyaa inta badiya waxaa sameeya sirdoonkooga Mossad, amba kuwa gudaha joogaan ay adeegsadaan, amba gataalo ay kasoo tuuraan baa jirta wadanada jaarka ah, amba baseska idil ee militariga ee Maraykanka u yaalla wadanada jaarka.
Waya, dabcan Iiraan inaysan haba yaraatee sheeginin, warbaahinta Iiraan aysan qoraynin, kuwa ayago dhinacooda u janjeera aysan qoraynin, xataa Iiraan inuu arrintaan dhulgariir tahay ma qorayso, laakiin saad sheegtay warbaahinta Israa'iiliyiinta ayaa qoraysa. Taa laftigeeda maxaa lagu macnayn karaa? Ma arrin la buunbuuninayo la doonaya in qalalaasa Iiraan laga dhaliyaa, Ma qarax dhaba oo markaas meesha ka dhacay iyo dhaba? Haddii ay tahay se dhulgariir, Iiraan maxay u sheegi weydeen? Dhulgariirku waa wax dabiiciya, kuwii hore way sheegtay.
Waa taa waxaan isweydiiyey dee, waxaan isiri ma laga yaabaaba inay iyagu Israa'iiliyaanku iyagu alifayaan oo sawirro hore amba arrimo hore waa hore dhacay inay isticmaalayaan. Waa inay isticmaalaan oo waxay u isticmaalaan waxa la yidhaha psychological warfare, in dalalkaasi ay geliyaan wax la yidhaahdo walwal, shacabyada ay doonaan inay ku kiciyaan dowladdooda inay, because waa sidaad sheegtay, haddii dhirgariir uu dhacdo waxay u qarinayaan ma jirto oo.
Dhinaca kale, Maxamed, oo ka eeg, kaba soo qaad dhulgariir inay tahay oo qariyeen, haddii dowladdu ay aamusto toddobaadkii hore wixii dekada ka dhacayna aynu ognahay, waxaa bilaabanaya shacabka inuu shaki galo.
Dabcan way galayaan, laakiinse shacabka Iraniankuna waxay barteen sabotageka ay sameeyaan Israailiyiinku iyo kuwa la halmaala ee iyaga la socda reer galbeedka. Maraykanku muddo dheer buu ku samayn jiray, meeluu ka qarqarxin jiray dad baa xitaa Israa'iil saan ognahayba scientist baa loogu tegi jiray Tehraan, maaragtay lagu toogan jiray. Marka intaayoo dhan iyagu waxay ciyaari jireen ciyaartooda ay way minimize garayn jireen amba way yarayn jireen, waayo cadowgu markuu ku weerarayo haddaad weynaysid, dhaqankaas Soomaali baa leh, haddii iminka dad ay isdirirayaan 4 baa naga dhimatay, 20 baa naga dhintay yidhahdo, laakiin iyagu weligood ma sheegaan. Xitaa haddii 2,000 haddii laga dilo, laba qofana laga dilay odhanaya. Marka taasay fahmeen dalka Iiraanna ama dowladda Iiraaniyan waa dad xadaarad leh, waxay fahmeen waxa looga dan leeyahay. Laakiin dhulgariir hadduu yahay way jiraan, way soo baxaysaa, way ka hadlayaan taa oo waa cimilo xagga Ilaahay ka timiday oo taa ma qarin karaan. Laakiin hadday qarax tahay ma rabaan inay siiyaan waxa la yidhaahdo maaragtay moral victory amba guul siyaasadeed, guul diblomaasiyadeed ay adduunyada u tusaan inay tahay Israa'iil untouchable, oo siduu isaguba uu sheegayo uu mararka qaarkoodu ku faano Netanyahu, annagu haddaan rabno anytime yaan burburi karnaa meesha ay joogaan. Laakiin haddii ay iminka tani ay dhici lahayd, ay sida ay sheegayaan saxaafadoodu, Iiraan way ka hadli lahayd, waxayna isku dayi lahayd inay aargoosato. Maxaa uga hadli laadahay? Maxay u odhan laadahay maaragtay arrimaha nagu dhaco waan aargoosanayna? Ma laga yaabaa sheekada inay propaganda tahay ay Israa'iil wado? Waa wax la iswey, nimankana lama aamini karo. Israa'iil waxa ka soo baxa anigu laba goor baan u fiirsadaa, kuma degdego.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay daawadayaal. Arrinta la yaab kale waxay tahay xilliga barnaamijkan aanu duubayno oo warbaahinta Israa'iil saddex ka mida ugu yaraan ay qorayaan warkan ay daabaceen inaan Iiraan haba yaraatee jo aan laga haynin. Waxaan kaloo eegnay Aljaziira ayaan eegnay oo warbaahin af dheer ah, ayada laftigeedu ma qorayso. Waxaan kaloo eegnay Russia Today, ma qorayso. TRT, Turkish Radio and Television, ma qorayaan. Waa arrin u baahan xaqiiqatan in aad loogu kuurgalo, laakiin waxaa laga yaabaa inay warar kala soo baxaan barnaamijkan intuusan idinka idin soo gaarinin ka hor inay hawada soo galaan warar kale. Marka intaas nagu qaata, inta aynu haatan ognahay ayaanu idinla wadaagnay. Wixii soo kordhana waanu dabcan isla qaadaa dhigi doonaa haddii Raxmaanku raalli ka noqdo. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa ninka lagu tilmaamay halyeyga qarnigan usoo baxay Africa, Ibrahim Traore ee dalka Burkina Faso. Maxaynu ka soconaa isku day khaarijin la sheegay? Faahfaahinta kasoo baxaysa se wax ma ka jiraan sideedaba?
Way jiraan. Ilaa maalintii lagu bilaabay in la dilo, waa annagii dhowr jeerna ka hadalnay. Sidii caadaday ahayd xitaa ku dhaydo qoraal baan xalay ka qoray, oo qoraalkaasoo aan uga dan lahaa inaan ugu macnay, because waxaan arkay X-ka kuwa waxaad moodaa inay Faransiis yihiin iyo inay Maraykan yihiin mooye, laakiinse waxaad arkaysay inay dadka doonaya inay qaldaan. Marka waxaan qoray ahayd inuu ninkan dhalinyarta halyeyga ah Ibrahim Traore ee madaxweynaha ka ah imika Burkina Faso, 88-kii buu dhashay, waa nin dhalinyara, nin aad iyo aad u caqli badan. Ilaahay maasha Allah khudbad dheer buu iyo akhriyey oo waxaaba ka yaabay siduu u fahansan yahay nimanka reer galbeedka. Waxaad moodaa nin aad wax u akhriyey inuu yahay.
Oo akhrisku ciyaar maaha. Marka wuxuu sheegaya hadalladiisa haddaad eegtid, inta jeer ee laysku dayey 6 ilaa 7 jeer intii halisa xagga Ilaahay baa ka baxay buuri. Waa nin weliba iimaan leh oo Ilaahay ka cabsi leh. Wuxuu yidhi se laakiin waxa ay isku dayaan inay cabsina geliyaan si aan idhaahno waa lagu dilayaa, kolleyba waan dhimanayaa buu yidhi, laakiinse anuu kama yeelay. Waxayna ka seexan laayihiin, weliba khaasaan Faransiisku wuxuu ka seexan laayahay dahabkii ay beenbeenta ku guranayeen, ay bililiqaysanayeen inuu ka joojiyey. Waxaysana ka sii seexan laayihiin Maraykankuna, oo weliba ay u arkayaan inuu noqonayo tusaale u noqdo dhalinyarta Afrikaanka ee soo kacaysa amba hogaamiyaasha kale ee soo socota. Waayo waxay u dilaan madaxda u dilaan waa ka cabsiis inay inta kale soo socda u cabsoodaan, ay yidhahaan adna waa lagu dilaye, iska shaqaysow. Laakiin isagu wuxuu ka yaabiyey dhowrkaa sano iminka durba joogo. Last year markuu tegey, sanadkii hore markuu Ruushka tegey, wuxuu ballan qaaday inay cunnada ay isku filaan doonaan. Cunnadii markay isku filan yihiin, bariis bay beereen, qamadi bay beereen, galley bay beereen, xawaashkii. Waxuu kaluu sameeyey infrastructurekii. Dhakhtarka West Africa ugu weyn yay kambaniyadu dalkiisa Burkina Faso iyo Chinesku ay dhiseen. Waxay ka yaaban yihiin example inay waxay diideen inuu u noqdo ama tusaale u noqdo waddanada kale Afrikaanka. Iminka dalka Gabon oo afgembigu ku qabsaday waa dhaweytay, si deg degaa la yidhi niyo iscaleemasaaro madaxweynaha noqday dhe, waayo si ay shacabku uga soo dhex kicin ama ciidan kale uga dhex kicin. Waddanadii baa lagu ayaa waddan kastoo Afrikaana ku bannaan baxaya. Iminka waxaa la qabtayba xitaa Gabon dhexdeeda dhalinyar bannaan baxay, Uganda ku bannaan baxayeen shacab. Marka taasa afriir ku dhalisay reer galbeedka. Waxaana ugu wacan, alxamdulilah, oo baraha bulshada. Waayadii hore waxaana nanagu kontrooli jiray amba nanoo bililaqaysan jiray, waa la kala xidhnaa Afrikaanku, adeecadaha qura jiray oo adeecadaha iyagu kontroolaan baa reer galbeedku. Marka ninka dhalinyara waa nin haliyeeya, Ilaahay hala qabto. Wuxuuna ka yaabiyey shacabkiisi un maaha inay laakiin waxa anigana aan la yaabay keligii maaha. Waxaa jira dowladda Niger la yidhaha, dalka Niger military baa qabsaday, saa uu sameeyey sameeyeen. Mali baa ka mid a. Madaxda kale maxaa loo beegsan lahaa, isaga u beegsanaya? Wuu ka dhalinyarya labadaba. Isagu muxuu kaga gedisan yahay? Wuxuu kaga gedisan yahay isagu miidiyaagiibuu ku dilay. Wuxuu haystaa dhalinyar badan oo baraha bulshada wuxuu samaynayo dhanba wuxuu ku leeyahay dadku ha arkaan, adduunyadu ha arkaan. Taasaa iyagana dhibaysa. Faransiiska waxaa laga hayaa Macron madaxweynahooga cod baa laga hayaa, telefoon oo uu kula hadlayay askartiisa joogta Africa kuwa ka mid a, oo waxa ka duubaa la yidhaha, waxa la sheego qabtay baa la yidhaha codka sirdoonka Ruushka oo baraha bulshada lasoo dhigay, isagoo leh sidee baan, weliba dalka Maali buu ka hadlaya, sidee dalkayagii Maali annagaa le buu Ruushku male, siduu Ruushku nooga qaadan karaa? Miyaanad karaynin maaragtay inaad shacabkooda ku kicisiin? Aaway siyaasiyiintii anagu haysanay ee annaga noo shaqaynaya? Maxay dadka u toosin laayiin? Markaa buu ka leeyahay ninka la hadlayo lamaba dhegaysanaya buu yidhi. Waxaa la dhegaysanaya markaa buu soo gelay haddana Ibrahim Traore arag buu yidhi, kaaya saxaafaddaba kama baxuu yidhi, wuxuu samayn oo dhanna saxaafaduu tus, dadkii buu tusaya.
Waaya Maxamed, gartay. Haddii aynu eegno wadamada Afrikaanka ee madaxdu xilli dheer ay xilka iska haysteen oo Uganda oo afka ku dhufatay ay ka mid tahay, Paul Kagame ee dalka Rwanda uu ka mid yahay, cabsi intee leeg ayay qabaan shacabku inay rarka iska rogaan oo yidhaahdaan waxaanu nooma cuntamaan, isbeddel baan doonaynaa siyaasadeed?
Taasay ka baqay ninka banaanbixii lagu ballamay inay banaanbaxaan bisha 30-keega ay banaanbaxayeen, ciidanadoodii bay geliyeen maaragtay waxa la yidhaahdo alert oo ku daadiyeen magaalooyinkii. Waxaa aad u cabsi qaba Uganda Yoweri Museveni, sidaa sheegtay Paul Kagame qudhiisu. Waxa iminka ay maadaama eeg haddaad xitaa tahay geesi aad tahay amba halyeey tahay, haddii madaxtinimada aad ku raagtid waxa isbedela hadhow tolo. Qofku markuu dhalinyar yahay Firfircoonidii iyo haddeetan wuxuu la qabsadaa powerkii, ubadkaagii, reerkaagii, xaaskaagii, yaa iyagu kugula soo kacay, iyagiibaa meeshay kugu sii haynaya. Lagama yaabo inay kolkaa shacabku sidii hore ku ahaanayaan. Isaga iminka Paul Kagame wax weyn buu sameeyey, wax fiican buu sameeyey, isaga qudhiisa iminka taasuu iminka ka cabsi qabaa. Laakiinse madaxda Afrikaanka kaga xoreeya galbeedka iminka waxaa ka mid ah dalka jaarka ee Burkina Faso, jaarkiisa ee Ivory Coast, waa wiil Alassane Ouattara yidhaah oo Faransiisku uga qaaday Gbagbo, madaxweyne la odhanayo, xoog loogaga qaaday. Xaggaaba laga soo abaabulaya, waa meeshuu shalweyta joogay generaalkii Maraykanka Langley. Marka madaxdan iyagu waxay ka baqaynaya ninka naga qabtay leeyihin, iyagaaba laba naga dila, waayo oo in la afgembiya. Waxa la qabtay xitaa uu qabtay sirdoonka Burkina Faso colonel Ibrahim Traore ba ka sarreeyey, oo laakiin haddana askarta ku jira isagoo la shiraya sirdoon, laba nin oo sirdoona Faransiisa si u dabagelayeen. Marka cabsida dabcan cabsi bay gelisay madaxdii Afrikaanka kale.
Aad iyo aad, daawadayaal, waxaa jirta qaacido tiraahda: fikrad waktigeedii yimid cidna ma qarin karto, ma celin karto. Marka waxaa la leeyahay Ibrahim Traore asaga shaksi ahaan keliya ma ahan, laakiin fikirka uu xambaarsan yahay waa fikir waktigiisii jooga, waana cadceed soo baxday oo gacan laguma dabooli karo ayaa la leeyahay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.